Siyo wanaag cawa lagu farxee, ciidamadii badow sanadkuura xogan, cid wanaagsan dhaha.
Somaliland waxa ay leedahay ciidamo kala duwan oo u kala abuuran waajibaadyo ciidan oo kala duwan, islamarkaana uu mid kastaaba waajibaadkiisa gaarka ah sida ugu habboon u guto. Waxaanay ciidamadu kala leeyihiin yool iyo bartilmaameedyo u jeexan oo ay qaranka u hayaan ama ay ku howlgalaan. Waxaa kale oo ciidamada Somaliland guud ahaan, hadday noqoto booliska, milatariga, ciidamada badda iyo guud ahaanba ciidamada Somaliland, ka dhexeeya wada shaqayn iyo isgacansiin marka ay howlaha u kala baahdaan.
Siyo wanaag cawa lagu farxee, ciidamadii badow sanadkuura xogan, cid wanaagsan dhaha.
Warbixintan waxaynu ku dul istaagaynaa 10 qodob oo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ama booliska baddu yoolkooda koowaad ee ay qaranka u difaacaan ah. 10-kan qodob ee aynu soo wadnaa maaha keliya shaqada ay qabtaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ama ay qaranka u hayaan, laakiin waa yool ay jeexdeen oo ay kaga hortagaan dhibaato ka iman lahayd haddii aanay jiri lahayn ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland haddii aanay naftooda u horin 10-kan qodob ee ugu muhiimsan shaqadooda, dhibaato ayaa ka dhalan lahayd. Badda Somaliland oo ah bad aad u dheer oo dherarkeedu yahay 850 kilomitir ayay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ammaankeeda iyo badqabkeeda gaadiidka badaha iskaga gooshaba hanteen. Haddaba maxay yihiin 10-ka qodob ee u baahan inay bulshadu ogaadaan inay ku guulaysteen ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland? Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbinayaa 10-ka qodob ee u baahan in la ogaado ee ay ku guulaysteen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, islamarkaana ay dalka ka difaaceen. Waxaanay kala yihiin: ciidamada ilaalinta xeebaha ee Somaliland waxa ay qabteen ilaalinta badqabka badda Somaliland iyo sidoo kale marinka gaadiidka badaha. Waxa ay sidoo kale qabteen ciidamada ilaalinta xeebaha ee Somaliland la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna intaasi u sii dheer ciidamada ilaalinta xeebaha ee Somaliland la dagaalanka mukhaadaraadka, la dagaalanka tahriibka iyo sidoo kale la dagaalanka dhoofinta dadka ayaa iyaguna ka mid ah 10-ka qodob ee u gaar ah ciidamada ilaalaha xeebaha ee Somaliland. Waxaa kaloo ay ciidamada ilaalinta xeebaha ee Somaliland ay sameeyeen la dagaalanka dhoofinta khayraadka dalka ee sharci darrada lagu dhoofiyo. Waxaa kaloo ay qabteen la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale la dagaalanka rasaasta sharci darrada. Labada qodob ee ugu dambeeya ee ciidamada ilaalinta xeebaha ee Somaliland ay qabteen ama u gaarka ah ayaa ah la dagaalanka budhcadbadeeda iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada. 10-ka qodob aynu soo sheegnay ee u gaarka ah ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee ay dalka iyo dadka u qabteen, islamarkaana ka difaaceen ama ay kala dagaalameen, ayaa suuro geliyey in badda Somaliland ay noqoto mid ammaan ah oo laysku hallayn karo.
Siyo wanaag cawa lagu farxee, ciidamadii badow sanadkuura xogan, cid wanaagsan dhaha.
Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa hogaamiye ka ah Axmed Hure Haariye oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay, islamarkaana ah waayaara khibrad weyn u leh arrimaha ciidamada, aqoon durugsanna u leh oo dalka dibaddiisa aqoon badan oo ciidamada badda ah ku soo bartay.